Calaykum asxaabta, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka guud ee kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Premier League habeenka soo laabanaya, Liverpool oo ciyaareysa iyo waxyaabaha laga leeyay baan eegi doonaa, la wareegidooda Isaaq iyo saadaalaha Premier League maanta dib usoo laabanaya, Arsenal sababta ay ku qaadi karta Premier League, City oo runtii ka careysan yaa waxa xaqada hore lagu sameeyey kooxaha waaweyn Liverpool ay ku sameysay sida Chelsea iyo Arsenal oo kale. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey horyaalka Spain, La Liga, Real Madrid ilaa iyo Barcelona baan eegi doonaa, Cristiano Ronaldo iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldari waan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kur ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam sabab qaarka baynu doona xooyaan soo gud. Barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camilite Product, helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shaashadada kaga muuqanaya. Bal waa tahay saaxiib yaal, cayaari baan eegi doonaa. Waxweeyaan caawa horyaalada La Liga iyo Premier League ayaa si rasmi u baasmi doona. Runtii waxa weeyaan maqaar ugu dambeyntii waa soo laabtay, xitaa Ligue 1-ka Faransiiska isaguna isbuucan ayuu baasmayaa. Ya toddobaadkan waxaa furmaya horyaalka Premier League, caawa furmaya horyaalka Spain ayaa furmaya, Faransiiska ayaa furmaya. Saddex horyaal weyn isbuuca dambe waa wada baasmayaan gebi ahaan, shanta horyaal ugu weyn ee Yurub ee caanka ah. Marka waxa weeyaan Liverpool ayaa caawa Premier League lagu furayaa saacaddu marka ay tahay 10-ka habeenimo. Bournemouth bay la ciyaari doonaan. Dhankan Spain, Girona iyo ayaa lagu furayaa Vallecano. Faransiiska, Rennes iyo Marseille ayaa lagu furayaa. Taariikhda labada kooxood waxaa guul badan Liverpool, 17 jeer bay badisay, halka laba jeer unbay adkaatay Bournemouth. 20 ciyaarood halna bareejaa la galay. Ciyaari ugu dambeysay saddexda ahaa, mar Liverpool 2-0 ku badisay, mar Liverpool 3-0 ku badisay, mar Liverpool 4-0 ku badisay. Macnuhu kooxdan aad bay u haystaan cidda, marka laga yaabo cid inay guul ku furan doonaan. Bournemouth aad bay ugu dhiban tahay gagada Anfield, maxaa yeele afar la taki ciyaar halkaas ay aadeen, ma hal dhibcood bis unbay kusoo qaateen. Waxaa lagu soo garaacay 7 jeer, yacni waa laga badinayay lixdii jeer ugu dambeeyey ee halkaas booqdeen, 33 goolna waa laga dhaliyay runtii. Waliba Liverpool ayagu waxay caan ku yihiin habeenka noocan oo kale guuldaro kuma furtaan. 12-kii season ugu dambeeyay Liverpool marna guuldaro kuma furan, sagaal kamid a way guuleysteen, saddexna bareejay galeen. Marka ugu dambeysa Liverpool guuldaro ku furtato waxay ahayd 2012-dii, 13-dii, West Brom. West Brom ayaa maalintaa ka yaabsatay West Brom. Marka waxa weeyaan Liverpool iminku waa kooxda Premier League ee waqti dheer haysta rikoorka inaysan guuldaro ku furan toddobaadka ugu horeeya Premier League weeyaan. Kooxaha Premier League ka ciyaara waa kooxda ugu waqtiga dheer weeyaan Liverpool runtii. Oo ani Premier League koox ka tirsan waxa weeyaan koox kasta jug waa la kulantay, laakiin iyagu waxa weeyaan tan iyo 2002-dii waa kooxda keliya ee aan toddobaadka ugu horeeya guuldaro ku furan Premier League weeyaan. Waliba waxaad ogaataa 33-dii season hore Premier League la ciyaaray, kooxda Germanisku waxay dhacday in toddobaadka ugu horeeya horyaalka laga badiyo saddex jeer bis bay dhacday. Waa Hull City iyo Leicester. Leicester oo James Hull ka badisay 2006-dii, 17-dii. Chelsea iyo Burnley, Burnley Chelsea ka badisay 17-dii, 18-dii, iyo Man City Spurs oo Man City James ay ahayd oo 2021-kii la guuldaro soo gaartay. Macnaha 33 season Premier League lasoo dhaafay keliya saddex jeer bay dhacday in kooxda horyaalku haysta guuldaro ay ku furtaan toddobaadka ugu horeeya. Marka waxa weeyaan inkastoo Bournemouth laakiin waayadan dambe aysan guuldaro ku furan, waxa weeyaan yani inkastoo Bournemouth aanu laga badin toddobadii season ugu dambeeyey toddobaadka ugu hore horyaalka hadda iska jira Liverpool ya waa ka calaa xal. Liverpool inkastoo 5-1 mar ay kaga badisay kala soo dhaafay April Spurs, laakiin iminku Liverpool afartii ciyaar soo dhaaf Premier League maynu badin season kala soo dhaaf ugu dambeeyey, laba bareej, labana waa laga badiyey. Marka inkastoo markaas horyaalka ay hore u qaadeen, inay shan ciyaar badi weyso waxa ugu dambeysay 2020 iyo 2021. Macnuhu hadday maanta badi weyso runtii, markaasoo saddexna bareej gale, labana laga badiyey. Marka waa ka meesha waxaa jooga Maxamed Saalax ninka la yihahdo oo dhaliyey sagaal gool toddobaadka furitaanka horyaalka, kuna lug leh, waa ninka ugu badan taariikhda, kuna lug leh 14 gool toddobaadka furitaanka. Waa ku lug leh cid kasta ka badan gool taarikhda Premier League raggu soo maray. Ya caawin ahaan kaliya waxaa ka badan Pogba lix caawiyey, isaga Maxamed Saalax shan ayuu caawiyey. Balse ogow, taariikhda haddii la eego toddobaadka ugu horreya Premier League furitaanka waa ninka ugu dhaliska badan taariikhda, sagaal gool buu haystaa. Kulug lahaanshaha gool, caawin, dhalisna 14 gool, cid ninkan u gaaraysa taariikhda ma laho. Taan wata halkaas waxaa joogo Jagator Vers baa jooga, waa ninka 10 gool season soo dhaaf dhaliyey, 12 caawiyey. Ninkaas wuxuu kamid yahay season soo dhaafay lix ciyaaryahan oo gaaray waxa loo yaqaano double figure-ku, oo ah 10 iyo ka badan in la dhaliyo, 10 iyo ka badan in la caawiyo. Wuxuu noqon doonaa cayaaryahanka kanu cayaaryahaankii saddexaad ee Germany oo Premier League safashihiisa ugu horeeya Gool ka dhaliya, sida Jürgen Klinsmann 94-tii iyo Ilkay Gundogan 2016-dii. Marka calaa ayi xaal, xaaladdu waa ka Premier League waa soo laabtay. Saadaasha ugu badan Liverpool baa la siinayaa. Bini aadam hadduu saadaalin lahaa iyo haddii ay saadaalin lahaayeen super computer iyo waxa lamidka ah, Liverpool baa James runtii. Walow Liverpool daacadii loo saadaalinayo, laakiin Liverpool dadkii waa ku yaraanayaan, optionadii waa ku yaraanayaan. Feri Nunes keedka soo kici jiray, Jota soo kici jiray, mar Diaz imaan jiray, waa la badnaa. Ya meeshii isku yaraanaysa haddaanu Liverpool wax kusoo darsan, ya waxa weeyaan oo dhaawac yimaado, waxa weya waa loo yaabaa. Maalin isagu xataa waxay lacagtan la bixiyaan laguu sheegin. Macalink maalid waa qaylinayay, muxuu lahaa mataqaanaa? Ya dad waa soo gadan, dad badanna waa naga baxeen. Afar nin oo safkood kusoo bilaabanaya naga baxay ur. Macnaha nimanku dadna waa ka dhinteen, dadna waa ka tageen. Liverpool ha isqaaqaada hadday rabto, laakiin Liverpool foul ay ku jirtaa. Saan hadduu suuq ugu dhamaado, ya saan hadduu suuq ugu dhamaado, waa ku jirtaa foul. Xataa Van Dijk wuxuu yidhi maalid, saan adduunka ma dhaqi karno. Runta marka isku sheeg wuri, macnaha haddaadan dhahdiin wuri Liverpool ay saana ku dheelaysiin, horyaal ma difaaca karna wuri, horyaal ma difaaca karna ayuu yidhi macnaha. Inkastoo saadaashu, laakiin maanta horyaalka basma iyagu loo saadaalinayo. Arsenal marka laba lagu imtixaamaya, iyagaa labaad galay runtii, kuwan way qaadaan horyaalka Arsenal. Laakiin beriga Arsene Wenger xasuustaa saddex jeer intuu galay, 3 sano isku xigta iyo laba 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 intuu galay, kii afraad horyaalka waa qaaday Arsenal. Arsene Wenger, Arteta saddex isku xigta intuu laba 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 galay, ma laga yaab marka inay tahay markiisa afraado inuu ka qaadi karo? Sidii ayaantan waa Java laga dhigay, Bulukita laga dhigay, waxa weeyaan waxaa la koox ma hayaan. Saddexaad baa Brian iska siiyaa, Chelsea afraad baa la siinayaa Opta super computer weeyaan waxaan ka hadlayo. Shanaad Newcastle la siinayaa, mayna 12aad ayuu leeyihiin computerka, saas uu leeyahay. Laakiin bini aadan iyo walaa technologia Liverpool isu raacayaan, laakiin Liverpool daacadii iyo ash ma ahan ya. Marka calaa ayi xaal intaa waa intaayo. Laakiin haddii Newcastle ay kasoo qaataan Isak baa leeyahay runtii qof walba oo Premier League ka ciyaara waa inuu ku tartamaa keliya kaalinta labaad bes. Kaalin labaad baa u furan, kaalin koowaad dadaa iska leh oo Liverpoolba waa haddii Isak ay keystaan, sida dadka dhan isku raaceen iyo falanqeeyaashu. Haddii Liverpool Isak kusoo darsato, City, Chelsea, United, Tottenham, waxaan dhan yaa waxaa la leeyahay Newcastle labadood iyo waxooda ha iska raadsadaan. One Liverpool baa iska laal runtii. Sacuudi mena Isak wuxuu ku yiri Liverpool weli inaan Liverpool ku biiran rabaa buu yiri. Newcastle todobaadkan uma ciyaari doono, kulanka toddobaadka ay ciyaari doonto Newcastle. Isbuucda Newcastle xataa Liverpool iska hor imaan doona. Deadline igana loo dhow yahay. Wuxuu yiri kooxdeyda aan u ciyaari rabo ee Liverpool kama horjeesan yiri, kulkaasna ma ciyaarayo ilaaba ilaaba ifasaxa. Marka war cad waa. Marka Sacuudi warkaas buu sheegay, taas waa taa. Mida kale, sanadkii lasoo dhaafay kooxaha Premier League waxaa ceebeystay Liverpool oo hadda fiir, laba koox weyn, Chelsea ayaa saf u gashay, Arsenal ayaa saf u gashay. Ceeb waa saf sharafeedkaas, inkastoo caado dhaqan uu yahay. Waxaana hawsha Man United baa hadda ka hor bilowday, waqti dheer ka hore bay bilowday saf isku gelitaankan. Sacuudi Bernardo Silva hadlay, wuxuu yidhi: "Nimanyo Premier League niyow waa dambeysiin," buu yidhi. "Caado dhaqan, caado dhaqan baad ka hadlaysa war caado dhaqanka aad wadaan wur waa fake. Sidee suurtagal ku taa?" wuri. Macnaha niman horyaal soo qaaday inaan saf u galno, ani xataa ma jecli wuri marka laga badi inaan cid ii sacabtunto. Waxaad rabtaan buu yiri inaan saf u galno qolyo badiyey oo aan sacab u tunno, ma jirto waxaas. War naga daa wuri. Caado dhaqankaas in badan waa la isku raacay. Sanadka lasoo dhaaf falanqeyaal badan baa waxay yihahdeen waa ceeb iyo bahdil laba tiim weyn in laisku xijiyo, la yirahdo adina saf gal, adina saf u gal kuwan, ceeb weeyaan baa la yiri. Macnaha Liverpool saf way soo geli jirtay, laakiin waxaa la war caado dhaqanka meesha laga saaro. Bernardo wuxuu taagan yahay, aan fikri ahaantii yiri, saf sharafeedka la isku galayo waa wax fake ah. Ma ka jirto wuxuu leeyahay wadankeena Portugal aan ka imaaday. Ya haddii iyagu rabaan, yani way rabaan, laakiin waxay kula tahay ya inaan Liverpool saf inaan u galo, lacala ay macnaha iga hor imaanayaan, kadibna aan u sacbiyo, ma samayn lahayn buuri. Kuwa horyaalka igu garaacay ama lacala kuwa iga badi intaan hor istaaga saf inaan u galo u sacbiyo, ma samayn lahayn buuri. Anu xataa ma jecli wuri in saf inta lay galo lay sacbiyo markaan ka badiyo dadka ama marka aan guuleysto in lay sacbiyo, anigu xataa ma jecli wuri. Waar waxaa naga daay wuri. Ya marka waxay ka cabsanayaan sanad dambe haddana Liverpool inay goor horyaalku qaadato ayay ka baqaya, haddana saf la yidhahdo wadagala dhinac laga wada maro. Wuxuu war naga daayo waxa kale, laakiin waa la isku raacay caada dhaqankan hala joojiyo ayaa leeyahay runtii. Midda kale, Arteta Sacuudi waa lagu kacay. Arteta 3 sano ayuu kaan labaad ku dhamaystay. Arteta December 2025 6 sana u buuxsamayso Arsenal joogo, waana ceeb caleyg, laba saxna agyaalo iyo hal koob kale iska FA Cup meelaha uu qiyaasay inuu yahaa. Marka cala ayi xaal intaa kuma filna. Arteta alarmiga u yeeraya Sacuudi me. Arteta waxaa loo sheegay sirta uu ku qaadi karo horyaalka.
Ma aha inuu kaysta keliya ninka la yihahdo Gyökeres. Sirta aad ku qaadi karto horyaal waxa wey runtii Arteta lagu yiri waxaa u baahan tahay kabtan rag ah. Waxaa la cunugan qabowga barafka Odegaard kabtanka ka qaad. Beriga Aubameyang iyo Lacazette waxaas ay baxeen baa ninkan kabtanka lagu wareejiyey. Ilaa hadda waqtigiisa ninka kan wax guulo wax ku oola maanu keenin ee koobeed. Marka waxaa ninkan lagula taliyey Arteta, oo waxaa kula talinaya ninkii kabtanka Arsenal soo ahaa ee afarta horyaal usoo qaaday ayaa kula talinaya mida tan, waana ninka lagu magacaabo Tony Adams, in kabtanka lagu wareejiyo Declan Rice haddii Arsenal rabto horyaal inay ku guuleysato. Waad aragtay Fiir Rice, markaad fiiriso raganimo iyo dagaal iyo dhiiranaan baa ka muuqanaysa, waana nin joogto u ciyaara banooniga lagu leeyahay runtii. Ninkan maalin kasta cusbitaaliga iska maqan, haddana sidii baraf u yahay, barafnimadii ayuu eber kusii darsay sanadkii lasoo dhaafay. Beri hore isagoo iska baraf ahaa ayuu dhalinaya goolal waqtigiisa la tartamayay, laakiin hadda goolasha xataa isagoo iska qaboobanaayo goolashiina ku yaraadeen, waa feeray. Marka ninkan wuxuu ugu baaqaya Arteta, hadduu horyaal rabo, go-aanka aad kabtanka ugu dhiibto Odegaard ka noquu leeyahay ee Rice kabtan ku wareeji ayaa leeyahay runtii, haddii aad rabto weli horyaal inaad ku guuleyso. Marka Tony Adams wuxuu leeyahay Arteta horyaal kuma qaadi doontid uu leeyahay runtii adoo kabtan uu ku yahay Martin Odegaard. Ya Norwegianka kabtanka ka xayuubiyu leeyahay ninka. Marka nin waaweynka waaye, hadda kahor Arsenal afar horyaal lasoo qaaday weeyaa ninka kan runtii. Marka waana kabtan hore. Marka Arsenal wuxuu leeyahay Odegaard ka horyaal kuma qaadi karto. Man United inkastoo kaalin xun la siinayo, loo saadaalinayo, xataa hadii waxaa la yiri maalin hataa waxaa la yiri haddii xataa golhayo fiican kaystaan, xataa Donnarumma kaystaan, xataa Man United waxaa leeyahay waa horyaal ma qaadi kartaa la yiri, lixaad meelaha iska heli kartaa iyo shanaad iyo yaa. Casemiro wuxuu leeyahay maxaa diidaya inaan ku guuleysan karnaa Premier League? Saas uu lahaa saca ugu dambeeyay. Mar waxa laga weydiiyey, waxaa la yiri yaa ku guuleysanaya Premier League? Hadda waa sax siduu ku hadlay, waa wuxuu yiri Man United baa ku guuleysanaysa yaa yiri runtii. Bruno Fernandes seasonkan wuxuu yiri mataqaanaa, seasonkan wuxuu yiri inta aniga le amaan, wuxuu yiri waxaad wax badan maqli doontaan buri amaanta Man United ka badan inta aniga le amaanayo. Yani seasonka soo dhaaf waxaa leeyahay Bruno ku dhex dhinta Man United, ninka keliya caawino badan sameeya, ninka goolo dhaliya, ninka saan yeela. Sanadkan wuxuu yiri wax badan Bruno maqli doontaan, laakiin wax badan waxaad maqli doontaan Man United. Macnaha wuxuu leeyahay sanadkan waxaan rajeynayaa in magac wax badan Bruno yani kooxda ku tiirsanaan oo aan lama maqlin Bruno saa Bruno, oo aad maqli doontaan wax badan United ku saabsan oo leeyahay war nimankii waa fiicnaadeen, war nimankii waa kaceen, war nimankii cimaamadooda lama haysan karo, ya waad maqli doontaan buu leeyahay runtii. Midda kale waxa weeyaan inkastoo Ballon d'Or-ku Cusmaan Khabeer loo saadaalinayo, Casemiro wuxuu leeyahay Maxamed Salah xataa u qalmaa. Wuxuu leeyahay mar la weydiiyaa ku guuleysan kara Ballon d'Or sanadkan, wuxuu yiri Maxamed Salah wuxuu ahaa ciyaaryahanka season kale soo dhaafay kubadda cagta ka wacdareey waa uu leeyahay, macnaha goolo badan dhaliyay, goolo badan caawiyey. Ya marka ninkaas bay ila tahay wuri, macnaha hal Afrikaan baa taariikhdu dhacday Ballon d'Or la siiyey, wuxuu ahaa George Weah buu ahaa. Marka Maxamed Salah sanadkan aad buu ugu dhowaa, laakiin Liverpool meel xun kaga riday marada. Hadday ku darsan lahaayeen waqtigay kacsanayaan xataa wax kubadda cagtu inay maamulaan baa la rabay, sidii City oo kale waqtigay baan ku xasanay. Hadda fiir biishi labadan carbeed waqtigay kacsanaayeen adduunkay maamuleen. Idinka waa ka sanadka kacsaneedeen, xataa jalmadii waa ladinka qaatay oo jamligina waa ka hareen haddii waad ka harteen. Marka ninkan season buu qaatay, laakiin ku dheeshin statistics gooleyd iyo caawineed waaweynka bay ahayd. Marka taas waa taa. Kala iibsi haddaan usoo laabano, ilaa hadda suuq waxaa la eegaya Jackson inuu baxo, Isak inuu Liverpool ku biiro, Baleba Man United baa daba ordaysa weli, Eze Arsenal laga afduwan raba, Tottenham inuu ku biiro ayaa la filayaa. Marka saacadii ugu dambeeyey suuqa waxaa haystay warka weli jira waxaa kamid ah suuqa Donnarumma in uu ku biiri karo Man City, waa haddii laakiin Ederson uu baxo, goolhaya hadduu baxo. Rodrigo inuu Man City imaanayo, laakiin waa inuu Savinho baxo. Savinho waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey wakiilkiisa ayaa la sheegay in uu Brazil kasoo duulayo, England imaanayo si uu dhameeyo arrinta tan. Marba haddii marka Rodrigo la dhameeyo Savinho inuu Tottenham ku biro, Man City waxay heli doontaa ninka la yihahdo Rodrigo, nin waaweyn ka ah. Haddii Donnarumma ay helaan inay helaan rabaan, waa in Ederson kooxda ka baxa. Turkiga la xiriirinaya. Marka maalmaha soo aadan suuq weyn iyo ciyaaryahano heshiisyo shoog baa dhici doona. War sanadkan sidiisaba wax iska wada shoog baa socda, ciyaaryahano aadan filin inay baxayaan baa baxay, sida Isaaq oo kale. Koox ayaa waxay ciyaaryahan aad dhehin kooxdaas buu ku beeriya baa ku beeriya, sida Rodrigo kale. Hadal fiiri haddii waa baxa lagu Donnarumma oo kale, bal fiiri waxyaaba yaab laso Sesko la soo wadi waaya lasoo waday sanadkan. Dad Gyökeres Arsenal weli aan heshay. Marka sanadkan wax walba waxbaa jira. Marka waa ka laakiin Man United ayagu Baleba way qaadanayaan, laakiin marka hore waxay rabaan in ciyaaryahanno kooxda ka saaraan sida Sancho oo kale. Garnacho hadda Chelsea uu bushgaraynaya inuu ku beero runtii. Marka ninka Baleba la yiraahdo waa serious warkiisa, khadka dhex Man United ay doondoonaysa weeyaan runtii. Laakiin Man United waxay rabaan marka hore Garnacho, Antony iyo Sancho in ay kooxda ka saaraan, lacag ay aruursadaan, kadibna ninka ay gataan bay doonayaan. Walow nimankan ay rabaan 2006 ninkan iibiyaan, laakiin hadda ayaa la rabaa le ninka kayo. Taasna waa taa xilli James McAtee isna Forest xaggeeda uu maray. Liverpool wiilkeeda Giovanni Leoni tijaabada caafimaad ayuu maray, waa difaac. Liverpool suuq kama bixin. Isak ayay sugayeen weli, Guehina waa weerari karaan kolley, inkastoo Leicester xagga dambe ayuu ku beeraya, xagan waa joogaya, laakiin weli Liverpool wax kastoo suurtagal. Villa Hector Fort ay ka qaadanayaan kooxda Barcelona. Waxa weeyaan ninkii Darwin Núñez ahaa waa kacsan yahay already, laba ciyaarood laba gool buu dhalinaya kooxda kubadda cagta Al Hilal. Labadiisi ciyaar gool buu dhalay runtii. Xataa Theo Hernandez ayaa goolkiisii ugu horeeyey furay ee kooxda kubadda cagta ee Hilaal furay runtii. Marka waxa weeyaan Sacuudigana seasonkan aad baa laysku hayaa oo waxa weeyaan dagaal badan baa ka jira. Horyaalka Cristianona sanadka koob adduunka la aadi lahaa aad buu u shidan yahay, cayaar walbuu ciyaaraya gool buu ka dhalinayaa. Isdiyaarinta ma ilaabi kartid runtii inay isaga iyo Ronaldo Ronaldo iyo Messi kusoo tartameen Ballon d'Or, marba kan ha qaado, kan ha qaado. Bal fiir waxa meesha taxan hadda, waxba inaad xanaaqda maaha. Cusmaan Dembele waxba ha ka xanaaqin Ballon d'Orka la siiyo. Waqtigii Ronaldo iyo Messi way soo dhamaadeen, maalahaas Modric ku tuurtay, Rodri ku tuurtay, Benzema ku tuurtay, markana Cusmaan waqtigiisii weeyaan. Ya waxba ha guryamin, waqtigiisi qofku joogo macnaa waa inaad la qabsataa. Waa Messi, Ronaldo inay soo dhamaadeen, markan qofkay u saaranta seasonka ayaa la siinaya Ballon d'Or. Ya marka waxa weeyaan Cristiano iminku saacad ugu dambeeyey waxaa kooxdiisa uu u helay Kingsley Coman. Coman waa nin biti coob wa hore ayuu Joao Felix u qaatay, Mana u jooga Barcelona difaac culus ka soo qaatay. Hadda Kingsley Coman baa u wareegaya saaxibul koob. Cristiano inkastoo weli wax koob aanu la qaadin Nasr oo weyn Sacuudiga koobka laga dhigan ka hadlayaa, ma ilaabi kartid in kooxdoodu qaadanaysa Kingsley Coman. Coman waa ninka 11 horyaal kusoo guuleystay xiriir. Ninkaas wax ka biti badnaa ma jirin. 11 horyaal xiriir ah ayuu ku guuleystay. Oo fiiri, hataa fiiri, PSG la qaaday, sii bax, Juventus ha la qaado, soo bax, Munich ha la daldasho. Ya mar dhexdaas 2003 2004 ayuu horyaal waayey, kadib dana kusoo laabtay ninkaas. Marka waa ninka taariikhda 11 xiriir ah ya horyaal qaaday, bitilo horyaal buu ahaa. Marka Cristiano ninkaa buu helay oo ah daacadii nin nasiib badan. Sacuudi waxaa la lahaa heshiis 3 sano ayuu kooxda la gaaray, waana war rasmi ah. Maanta ciyaaryahan Nasr ayuu noqonayaa. Taariikhda asaga da'yaraanta marka la eego ciyaartooy waxaa ka koob badan Nuno Mendes. Nuno Mendes asaga waxa weeyaan taariikhda ciyaaryahankanada 33 sano jir ka yar iyo 33 sano jir ah ninka taariikhda ugu koobka badan waa xilligan. Wuxuu ninkan u haystaa 15 koob ayuu haystaa. Yani waxa leeyahay Mendes waa taariikhda ciyaaryahan da'diisu ka yartahay 23 sano jir ever koobka ugu badan haysta. Waa ya todobaadkan iyo sanadkan koob kula qaaday bish marka la eego xataa marka waa sii bateen. Marka 15 koob ayuu ninkan haystaa. Waxaa ku xiga Kingsley Coman oo 13 koob haysta, Mbappe 12 haysta, 11 Messi uu haystay beriga iyo Bale 11 haystay. Macnaha marka la eego cayaaryaha isagoo jira 23 sano iyo ka yar koobku haysta, hadii la fiiriyo taariikhda Mendes cid ka badan ma laha. Marka intaas waa intaayo. Bal haddaan u laabano qaybaha kale iyo Kamaldariga, isaguna La Liga habeenka soo laabanaya. Barcelona iyo Madrid baa sikan ishaya. Barcelona baa La Liga loo saadaalinayaa 46%, Real Madrid 32%, Atletico 10%. Waliba Lewandowski iyo mar kale ay rabaan Hansi Flick inay isla wacdareeyaan wada joogooda. Waxa weeyaan Lewandowski 103 ciyaar oo ku hoos ciyaaray tababaraha kan, 105 intuu dhaliyay ayuu 26 caawiyey. Laakiin saacad ugu dambeeyay Madrid inuu saxiix ay sameeyeen suuqa waxaa ku jiray ninka ay la yimaadeen wuxuu ahaa ninka la yihahdo Franco Mastantuono. Ninkan aa ujeedo waa ninka geesiga ahaa. Hadalkiis shirkii jiraad ugu horey Madrid wuxuu ka sheegay inuu goodkiisa yahay Messi. Dadka macnaha Real taageera goodkoodu waa Ronaldo. Mano anigu Messi waa goodkii, waa nin geesiya, geesiya soo gala meesha. Wuxuu the best player in the world waa Messi buu leeyahay, aniga ahaan buri maadaama Argentina aan ahay. Marka generationkii hore way soo arki waayeen Di Maria iyo Ozil oo ciyaaraya oo Madrid u ciyaaraya si jikatoor u ahaayeen. Hadda marka waxay daawanayaan Guler iyo Mastantuono, ya Mastantuono ay daawanayaan runtii. Marka waa kayo kolley inankan hadda maanta ayaa la sheegaya inuu tababarka Madrid qaadan doono si Xabi Alonso toddobaadkan buu ciyaarsiiyo ciyaarta Osasuna ay la ciyaarayaan. Marka intaasu waxa weeyaan labada kooxood ee Isbaanarka La Liga caawa u furmaya weeyaan runtii. Taasna waa taa xilli Højlund la sheegayo oo AC Milan lala xiriirinayay in afduuban karto kooxda kubadda cagta Fulham. Højlund asaga inuu wuxuu rabaa Man United joogo, laakiin hadduusan rabin inta ku laabto Ingiriiska loo qaadanaya runtii. Kolley waxa weeyaan saameynta Benjamin Sesko Balferi markuu Man United macnaha yani saameynta Man United Balferi Sesko markii uu kooxdaas kale iska 7 milyan baa ugu jiray markuu kooxda yar joogay, iminku 1 milyan baa already u gaaray, weli dhowr maalmood loo joogaa ka war. Marka ilo koox weyn buu yimaaday Chelsea maalin dhexdaas marka koobka adduun ku guuleysteen waxay yidhahdeen idinkaa naga shakiyey u dulqaata. Haddana Jamie Carragher waxaa leeyahay ma joogti Jamie Carragher, waar Chelsea ha ka shakin baa leeyahay runtii. Jamie Carragher Sacuudi wuxuu yidhi mataqaanaa Chelsea aad ku haysaan buri, war xataa group stage ma soo dhaafi doonaan buri sanadkan Champions League, groupka hataa kama soo gudbayaan buri.
Iska badaa inay Champions League ku qaadaan. Dhinaca kale, Richarlison wuxuu difaacay Mathys Tel markuu rigoorada khasaariyay. Ninka yacni dadka madow waxaa markasta waddanka yar u dhashay maqaarkooda madow yahay, waa la eedeeyaa, iyagaa la eedeeyaa, sidii kuwii Ingiriiska hadda ku aragnay Bukayo iyo Sancho iyo raggii Rashford iyo markay rigoorada khasaariyeen. Saacid wiilka markuu rigoorada khasaariyey ciyaarta Bish Cup ku qaadaysay, Tottenham way cambaaray, yacni way midab sooceen. Richarlison wuxuu yidhi: "Kubadda cagta guul iyo guuldar waa loo joogaa, cunugan waa canug yar ee isku xishooda, cunuga cayda ka daaya." Ya war asxaabtahay, ciyaarihii baan intaa ku ogeynayna, wixii kusoo kordha barnaamijka waxaan idin leeyahay nabadgelyo.